Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dadkii ku waxyeeloobay gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay makhaayad laga shaaho oo ku taalla xarunta hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda sarifka lacagaha iyo sixir barar ka jira Somaliland. Dab khasaare kala gedisan geystay ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso kadib markii ay gubatay goob shidaalka lagu iibiyo. Dhinacaasi iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliyana, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan waxa uu la yeeshay hay-adaha kala gedisan ee ka howlgala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaanay ka wada hadleen xaaladda abaaraha ee ka jira gobolkaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu doorka roon leh warkayagani. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u faahfaahsanba waxaad daawan doontaan qadar yar oo adeega bulshada ah dabadeed. Aan ku bilaaba ee faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dadkii ku waxyeeloobay qarax lala eegtay makhaayad laga shaaheeyo oo ku taalla xarunta hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haayir Cabdulqaadir Nuur.
Waxa uu ahaa gaari nuuca raaxada ah oo uu watay ruux naftihuuro ah. Inta uusan qarxin gaariga ayaa waxa uu la gafay gaari boolis ah oo uu sitay Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha booliska. Deetana waxa uu ku dhacay derbi goob maqaaxi ah oo lagu magacaabo Hooyooyinka. Koox wariyaal ah oo anigaba ka mid ahaa iyo dad shacab ah oo maqaayadda nala fadhiyey ayaa durbadiiba ku kala cararay goobta maqaayadda. Sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ayaa dadka iyo gabaarada isticmaalayay goobta gaariga ku rogmaday oo ahayd inta u dhexaysay Exfiore xarunta tiyaatarka ku wargeliyey in ayan u dhowaan gaarigaasi. Waxaana durbadiiba qarxay gaariga oo dhammaan burburiyey dhismayaashii u dhowaa oo ay ka mid ahayd maqaayadda The Village oo dhowr jeer hore lagu qarxiyey wariyaal ka howlgali jiray magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxaasi ayaa yaraa maadaama taxadar fara badan uu jiray, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo weri ka tirsan idaacadda Kulmiye. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ka agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta SBC ugu warramay khasaaraha meesha ka dhashay.
Runtii horta gaariga wuxuu ahay gaari nin xooggan oo madow uu wato, gadaalaan ku jirnay, wuxuuna macnaha maaganay dad badan inuu meesha ku baabi'iyo. Nasiib wanaag wax jooga meesha way yaraayeen oo hal qofaa ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed informationna in laysa siiyo oo waxaan layska kaashado oo maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Marka waa masiibo maaragta ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya meel kastay joogto, dal iyo dibadba, ha iska kaashadaan cadowgan ummadda Soomaaliyeed isku soo kaashaday ay rabaan inay baabi'iyaan mustaqbalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta Soomaaliyana la doonaya mugdi siyaasadeed iyo mugdi maxaan ku rahdaa dhaqaale xumo iyo mugdi baaba intaasba la doonay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waa naga bixiyey, wax ku dhinta way iska yaryihiin, hal qofooda ku dhaawacmay, asagiina waa ka meeshaas yaallo maxaan ku rahdahay calool weyn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mahaddiis waayo.
Marka qarax markuu dhacay anigu halkaasaan taagnaaba oo waxa weeyaan wuu dhacay gaadhigu. Kadib markii gaadhigii uu dhacay waxaa dhacday inuu maaragtay gaadhigii dabeetana uu gediyey, dabeetana isagoo jiifa muddo ka bacdi dabeetana uu qarxay. Marka sidaas darteed ayaa dhaawacmay ma jirin, qof dad finineera gaadhgaadhin mooyaan. Markii dambe ma dhibaato badan may dhicin. Marka Ilaahay ayaa badbaadiyey, waa wax Ilaahay lagu mahadiy, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaas Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay intaa inagaga koobo. Ciidanka qarankana waxaan leenahay amniga ha la ilaaliyo iyo shacab gacmo wada jira wax wada gooya.
Qaraxa meesha ka dhac marka aan imaaday, qaraxa aan arkay ummadda meesha taalo, ninkii wallaahi oo keligiisa waxaan arkay oo meesha yaalla keligii bas aan arkay, wax kale ma arkin, iyo hal nin oo askari oo dhaawac bas aan arkay, wax kale ma arkinba meesha.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo saxaafadda kula hadlayay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in gaariga intuusan qarxin ciidamada nabadsugidda iyo kuwa booliska ay eryanayeen, khasaarihiisana uu aada u koobnaa.
Ciidankana waxaan uga mahad celinayaa qaabkay jagboonta ugu qabteen, ay u soo eryadeen, ay u daba joogeen. Inta ka hartee soo socotana sidaa yeela, eryadow guba oo qarxiya ayaga inta sidii qarxin, oo ayaga dila inta sidii dilin. Khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca iyo asigoo dhintay. Allaha u naxariista ma dhahayo, cadow ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, inta subaxdii soo baxaan bay naftooda ay keenayaan, ay soo dhaqaajinayaan, isma weydiinayaan maxaad u qarxaysaan. Bal eega maanta yaa ka khasaara badan, naftiisiiba uu dhaqaajiyey, waa qarxiyey, waa ka halka soo go'go'an yaalla. Annagana wax dhibaataa nooma uusan geysan. Dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waa labadaas qofood, wiilkaas saxafiga ah iyo askarigaas baa dhaawacmay.
Maqaayadda hooyooyinka oo uu aad u burburiyey gaarigii qarxay ayaa dhowr jeer hore lagu qarxiyey wariyaal ka howlgeli jiray xarumaha warbaahineed ee magaalada Muqdisho. Waxaana la xasuustaa sanadkii 2012-kii markii laba ruux oo qarxay lagu soo xiray ay isku qarxiyeen maqaayadan, waxaana xilligaasi ku geeriyooday 14 ruux, tiro 20 ku dhoweedna waa ay ku dhaawacmeen.
Daawadayaal, halkaa waa goobta uu qaraxa ka dhacay. Gaari yar nuuca raaxada ah ayaa halkaas derbigan dhabarka dambe hooyooyinka marka hore ku dhacay, deetana dadkii iyo ciidamadii ayaa markaasi taxadar xoogan muujiyey, deetana gaariga wuu qarxay. Khasaarihiisa waa uu koobnaa, hal suxufi ayaa ku dhaawacmay iyo laba ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Puntland ayaa dabley hubaysani waxa ay dhaawac ugu geysteen magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Kooxo ku hubaysan baastoolado heybtoodana aan la garanaynin ayaa magaalada Boosaaso abbaara 9-kii qadar 10 daqiiqaha subaxnimo ee saaka waxa ay dhaawac u geysteen taliya ku-xigeenkii saddexaad ee booliiska Puntland, Gaashaanla Sare Jaamac Saxardiid Cabdi, xilli uu ka qaxweynayay hoteelka Maka Almukarama ee bartamaha magaalada Boosaaso, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii taliya ku-xigeenka rasaasta ku hubsatay. Goobjoogayaal SBC ay xiriir la samaysay balse ka gaabsaday in maqalkooda iyo muuqooda laga sii daayo shaashadda ayaa sheegay in taliya ku-xigeenka ay dhowr rasaasa ku dhacday, kooxdii dhaawaca geystayna ay goobta ka baxsadeen. Dhaawaca taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Jaamac Saxardiid ayaa waxaa loo qaaday cisbitaalka weyn ee Boosaaso, halkaas oo lagu dabiibayo, waxaana xilligan soo hagaagaysa xaaladiisa caafimaad, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Puntland iyo kuwa cisbitaalka weyn ee Boosaaso. Dhanka kale, waxaa Boosaaso maanta dib ugu soo laabtay guddoomiyaha gobolka Bari Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacees Dhado iyo ciidan uu hogaaminayo, kuwaas oo ka mid ahaa ciidankii degmada Qandala ee gobolka Bari gacanta Puntland dib ugu soo celiyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo saraakiil kale ayaa Boosaaso ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Bari. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidanka kamaysan hadlin dhaawaca loo geystay taliya ku-xigeenka booliiska Puntland. Warbaahinta SBC ayaa xiriir kala duwan waxa ay la sameeyeen saraakiisha ciidanka, balse may suuroobin inay ka hadlaan, waxayse noo sheegeen in baaritaan uu socdo, aysan ka hor dhici karin baaritaanka xilligan socda. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hay-adaha kala gedisan ee ka howlgala gobolkaasi, waxaanay isla lafagureen xaaladda abaaraha ee ka jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkani waxaa noo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay abaaraha xilligan haysta deegaanada Koonfur Galbeed iyo samata bixinta dadka iyo dunyada ay abaaraha saameeyeen, waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, sidoo kalena goobjoog ay ka ahaayeen wakiilo ka socday hay'adaha ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa ugu baaqay hay'adaha kadib kulankoodii ay yeesheen inay gacan ay ka geystaan gargaar degdegana la gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada fogfog ee Koonfur Galbeed.
Casumaad maanta xafiiska noogu yimid hay-adihii samafalka, waxaanan oga wada hadalnay. Hay-adahu aad bay u tira badnaayeen: DRC, Save Children, Gareedo, UNHCR, NRC, IOM, WASH, COOPI, World Vision iyo kuwo kale oo badan, OCHA oo iyadu soo qaban qaabisay nafteeda hay-adaha micnaha isku dabriidkooda lahayd.
Oo iyadoo kaashanaysa wasaaradda iskaashiga ee caalamiga. Dood dheer kadib, wasaaradda muxuu ahaa wasaaradihii ka soo qayb galay, sida wasiirka xanaanada xoolaha iyo qorshaynta iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha oo mas'uul ka ahaa hay'adda wasaaradda dib u dejinta, intuba waxaan soo bandhignay baaxadda abaareed ee ka jirta saddexdan gobol. Waxayna hay'adihii ka soo qayb galay muddo hal saac iyo bar ah, haddaysan ahayn 2 saac, ay ka doodayeen habkii loo caawini lahaa dadkan ka soo barakacay gobollada kala duwan, muxuu ahaa sida Tiyeglow, Xudur, muxuu ahaa Baydhabo iyo agaarkeeda tuulooyinka ku yaallo. Warbixinta oo xagga tuulooyinka ku saabsanna Baydhabo iyo agaarkeeda waxaa goobjoog nala ahaa, Ilaahay mahadaha ka gaartay, guddoomiyihii degmada oo warbixinno badan uu soo diyaariyey iyo duq magaalada isku ah oo warbixinno uu soo diyaariyey ayagana halkaa aan ka sheegnay. Waxaana micnaha isku afgarannay, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, 17-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxaa noo imaan doono humanitarianka qolo ka socota xagga Nairobi naga soo gaari doonto. Hay'adaha iyo muxuu ahaa xukuumadda dib ayay isugu soo noqon doonaan. Maalinta Sabtidana waxaan lasoo shaacin doonaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, goorta iyo wakhtiga la qaban doono dadka assessmentiga lagu tegi doono tuulooyin badan iyo dhul badan oo ka tirsan maamulkaani.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.
Dab khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso kadib markii ay gubatay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Boosaaso. Warkani waxaa noo eegaya waryahayaga Cabdiqani Boos.
Dabkan qabsada goob shidaal oo ku taalla agagaarka dekedda magaalada Boosaaso, laguna magacaabo kaalinta shidaalka ee Alladii, ayaa sababay burbur soo gaara hanti taallay goobta iyo saameyn uu ku yeeshay xaafadihii ka agdhowaa. Inkastoo aan la xaqiijin karin sababta ka dambaysa qaabka uu dabkan u kacay, ayaa waxaa si wada jira deminta dabkan uga qayb qaadanayay gaadiid dabdemis oo ay leeyihiin maamulka degmada Boosaaso, dekedda iyo shirkadda isgaarsiinta Golis iyo kuwo si gaar ay u lahaayeen shacabka Boosaaso. Waxaana xusud mudneed in goobta uu dabku ka kacay inta badan ay ku howlanaayeen ciidamada dekedda Boosaaso. Cumar Shafdeer oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso waxa uu qayladhaan u diray dowladda Puntland iyo maamulka degmada Boosaaso, isagoona sheegay inaysan xilligan ku filayn dabdemiska yaalla magaalada Boosaaso, loona baahan yahay in dabdemis dheeraada la keeno si looga hortago dababka kaca inta badan, kuwaasoo sababa dhimasho iyo weliba hanti soo gaarta burbur.
Halkan waxaa ka dhacay masiibo. Masiibadaasi waxay ka kacday dab. Waxa aanu ku orodnay golaha deegaanka, xarunta debdemiska. Isla markaa iyadaa meesha waxaa joogay gaari aan aad u tabardaran. Waxaan galnay dekedda, waxaan uga yeernay gaari debdemis ah oo dekeddu ay leedahay. Haddaanu gaarigii soo kaxayna, nasiib xumo misna waxaa noqotay in aanu weyno booyadihii biyaha shubi lahaa. Waxaanu aadnay Cali Shanle iyo madaxtooyada agteeda. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Puntland, degmada Boosaaso, maaha markii u horreysay oo dab qarxo dekedda gudaheedu ka qarxay, meelo badan buu ka qarxay. Waxaan leeyahay ha loo tabaabushaysto magaalada Boosaaso. Ka xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba waxay u baahan tahay gurmad debdemisyo deg deg ah oo markii dabkaco deg deg loogu soo gaaro.
Gaanshaale Yaasiin Cali Nuur oo ah taliya ku-xigeenka dekedda Boosaaso ayaa dhankiisa sheegay in khatarta noocan oo kale ah loo baahan yahay in si dhaqso ah looga hortago.
Waad aragtaan meeshan waxaa ka dhacay mashaakil, sidii uu u bilowday iyo sida waxa weeyaan hadda marxaladiisu ku dambaysana farqi weyn baa u dhaxeeya. Ilaahay mahaddiisiyo waxa weeyaan gurmadkaa ballaaran oo aan loo kala harin. Ciidamadii waa aragtaanin waxa weeyaan sida ay ugu dhan yihiin goobta dabku ka kacay, gacan bay ula tageen, gacantooday ula tageen, waad aragtaanin. Dadweynuhu maca daalika sida oo kaleeto waxa weeyaan waxay ka sameeyeen iyaguna gurmad, sida haddeer hay'adaha qaybtood Goolis oo kaleeto waxa weeyaan waa nala shaqeeyeen si weliba firfircooni leh oo waxa weeyaan booyadaha. Annaguna meel allaale iyo meeshaanu booyad ka malayn karray ciddiina waxa weeyaan indha aan ka qaadno oo booyad wadata ama meel aan ku ognahay afduub baanba u soo isticmaalayba.
Sandullaa lagu keenay meesha, dadna iyagaaba ku yimi gurmad iyagoo booyadahooda wato, kuwana sandullaanu ku keennay. Waxa weeyaan hadda wakaa waxa weeyaan heerkuu gaaray magaalada qaybtaa mar baan ka samiro, waxaan isniri waxa weeyaan rajo ma leh, misna waxba ulama aanu harin. Dabkuna haddeer siduu sheegayay waxa weeye Cumar Shafteero xildhibaanku waxa weeyaan wuu kacaa, waxa weeyaan intaasoo jeer buu dekadda gudaheeda xataa ka qarxay, marka hareeraheeda ka qarxay. Ilaa iminka waxaa moodaa wax ku filan inaan waxa weeyaan loogu talagelin oo dabka lagu difaaco. Ilaahay mahadis kolley haddeer waxa weeyaan inta karaanka anaguna waa dadaalay, gacanna waa helay, waxa weeyaan ama midaanu xoogno ha ahaato ama mid iyadu noo taagan oo diyaar noo ahaydba ha ahaato. Waa aragtaan heerkuu ku dambeeyey, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxa weeyaan dadaalkana waxa weeye waxaan leenahay kolley dabku masiibooyinka ugu waaweyn masiibooyinku ka mid yahay. In laga diyaar garoobaa way fiican tahay oo loo samaysto waxa weeyaan wixii lagu difaaci lahaa. Marka intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka qayb qaadanayay daminta dabkan ayaa sheegay in shirkadda Golis ay mar kasta u helan tahay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshadooda.
Booyadda damisa iyo tiim u qaabilsan arrimahaas masiibooyinka hadduu dhaco ay ka hortagaan, ay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Boosaaso ay ka caawiyaan siday ula tacaali lahaayeen, ay uga qayb qaadan lahaayeen dadamista.
Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland oo ay taallo hanti ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed ayaa inta badan marka uu dabkaco waxa uu burburiyaa hanti ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed iyo weliba mid nafeed, taasoo sabab u ah gaadiidka dabdemiska ee yaalla magaalada oo aan xilligan ku filnayn. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka soo horjeestay go'aankii ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka. Warkani waxaa mar kale noo eegaya waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Geelidle ee Koonfur Galbeed kulan maanta isugu yimaadeen magaalada Baydhabo ayaa waxay ku qaadaceen go'aanadii maalinnimadii shalay ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka oo ay ku laaleen shan kursi oo xildhibaanadoodu laga soo doortay Koonfur Galbeed. Beesha laga soo doortay xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar oo ka mid ahayd liiska 11 xildhibaan oo kursigoodu la laalay ayaa waxay ku tilmaameen arrintaasi waxba kama jiraan, iyagoo sheegay in beesha ay u dhammayd doorashadii ka qabsoontay horaantii bishan magaalada Baydhabo, ayna ugu baaqayaan guddiga xalinta khilaafaadka in arrinkaasi dib ay uga noqdaan, ayo ka talinta beeshana iyaga ay xaq u leeyihiin. Waa sida hadalka ay u dhigeen.
Samro korsigan la leeyi beesha reer Geelile, beelweynta Geelile ku dhalatay, way laka dooraday fagaaro cad meel ado bannaan ee laka dooraday. Hoob warqado haa gora ana shalay barya hoob warqado gora hebelow ma fadaaw er ini la tixgeliye ma ah sida la siin sheegoay markhaati badan iyo dowladda tiya waa laka dooradaay walaa iyo ninkii xaqiiqi raadisku fadaaw onkooyoy baaradoy wahooba taasba xalaal nagad u aytay Koonfur Galbeed oo dhan walaashayba xalaal mee ay koro korsigii inka faylaya. Saas dartee mal an baahan ummadda intii hadda dubna iska diro baas abuurna inay dhexgaloona mal an baahan baas abuuraa ka dhex jira korsigaas eeb ma leh adduunyada dhanna walku ogyihi hooba qawda maqasho wax uu qabana ay tahayna waa goonageeda. Kursigaas waa xalaal, waa xalaal, waa xalaal. Beesha Geelale ayaa caddaynaysa inuu xalaal yahay. Gabadhana annaga naga dhalatay, annagayaana habeen iyo maalin ibilo Wardheero waa Geelale, annagayaa u taagan inuu xalaal yahay. Haddii qolo kale loo wado meesheed waay Geelale haddii tahay fil cimrigeena ayada ahaan doonta.
May weelay hoob dhulku wiino adolka genta kiridaas leen marbahal qaadaso lansheeladiis dahowgi may ku faylaha unu dawladaha ka barbaarni lixdin iyo lisanii jara walaa markii dhiyaan xaqiiqi raadinga la ree lankii shaqa qobo shaka qobo dooga shaka ku qobo may fadaane in gobolka Baykooyu, Koonfur Galbeed kooyu, hafiisii dadka laka dooridii kooyu, dadkii nool nool kooyu, waraagadii la aragu.
Kuweeri guddiga khilaafaadka meel arey masaar madasha kuyin guddiga khilaafaadka ma suubsaday madasha qaranka suubidi madasha qarankana raala maka walayo haas ku saareen una ma in aragaana guddiga khilaafaadka dana gaar intii wadadaan siyaasad gaar ayo ka jarta marna ma ogoliyini.
Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha daneeya danaha Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah ee sida urur goboleedka IGAD iyo UN-ka, inay soo dhaweeyeen rabitaanka ee beesha si ay ugu tashadaan aayaha Iyo mustaqbalka beesha aysan fiirin shakhsi dano gaar oo wata ayaanu leenahay.
Dad si xor i xalaal ah liin dooradi, maamul goboleed laha ku dooradi, maalin cad la dooradi, ee madmadow inka jarna sanduuq liin dhiki, sanaadiiqdii yahayti wali likiridii od el la tiri xalaalnimo laka dooradi yaha gudbiini. Markii uun eena beele reer Geeladle arrintaasaha gudbiini, wal khalad ena maka jarna, od halaawina maka jarna, odad shoose oo waafi ewaha ka baheen wali arrintiyeeda ah ee dibindaabi i jallaafo ee liindhiki ee may baan aragaane guddiga xalinta khilaafaadka.
Guddiga doorashooyinka dadban iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa iyagana si la mid ah sidan war ay kaga soo horjeedaan go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka ay ka soo saareen habeennimadii xalay iyo saaka, iyagoo dhankooda sheegay in go'aanadaas iyaga aysan khuseen, sidaa daraaddeed looga baahan yahay guddiga inay dib uga laabtaan go'aanadaasi. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Xubno ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buurtinle, waxaanay kulamo la qaateen nabadoonnada iyo waxgaradka deegaankaasi. Sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhowaan lagu doortay Garowe kana soo jeeday Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa saaka safar ku yimid degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, halkaas oo ay kulamo kula qaateen odayaasha iyo waxgaradka degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah ergadii dooratay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Nabadoon Baashi Dhalaal iyo Nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle, waxayna soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta soo gaartay degmada Buurtinle.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, Ilaahay ha idin garab galo. Xilka aad qaadeen xil culus weeye oo Soomaali aad u qaadeen, Allah idiin fududeeyo. Soomaaliyana Allah ka samata bixiyo marxaladda hadda ay maanta marayso. Anigu intaasaan odhan lahaayo, odayaashii waa joogaan degmada oo way hadli doonaan. Barasho wanaagsan, waa idin soo dhaweyneynaa.
Reer Puntland warbixin yar baan ku daraya. Puntland waa ogtihiin, Soomaaliya hadday qabiil u tirdhay waa meesha difaacayno ah. Hadda shan jeer baa labadii sano waa lagu soo qaxa. Annagu iyadoo ay dacwo ahayn inay Nugaal tahay inay Mudug tahay ma naqaano bilxaqiiqatan. Hadda biyo dhaamin baa laga sameeyey, xildhibaan Shacuur waa joogaa, mid culummo iyo guddi abaaraad ahaa iyo mid Puntland ahayd midna ma soo gaarin. Hadda markii la dhinto maxay ku taallaa? Marka degmooyinka wax la geeyey irsimaanac ma nuhino, dacweyn mayno, laakiin xuquuqdooda waa in heshaa. 49 degmo oo xildhibaanadu ka hadlaan oo aan dib la dhigin lasoo hormariya. Markii khayr kaloo Ilaahay keenay la heli lahaa haddii la yidhahdo haddaa iyada fayskeeda loo bilaabo.
Geesta kale, xildhibaan Shaacuur oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland oo xubin ka ahaa wafdigan ballaaran ayaa isna goobta ka hadlay.
Wafdi ballaaran ay hogaaminayeen xildhibaan Saleebaan iyo xildhibaan Xaawo oo la xiriiray inay deegaankii ay ka yimaadeen ama matalayeen door ama loo xilsaaray inay gaaraan dadkii arkaan, maadaama wakhtigu uu kooban yahay ayna lagana sugayo hawshii doorashada iyo broseskii Soomaaliya oo wakhtigiisa taagan yahay, wakhtigoo iska ciriiraya. Marka degmada laftigeeda Burtinle, maadaama ay tahay deegaanka ay xildhibaanada u yihiin, ay qayb ka tahay inay dadkii arkaan, waxgarad badan oo joogana ay taladooda iyo aragtidooda weydiiyaan. Muhiimaddu saasay ahayd. Marka sharaf weyn bay noo tahay inay degmada Burtinle oo anigu aan xildhibaanadeeda ka mid ahaa inay nagu soo booqdaan.
Dhanka kale, xildhibaanada Xaawo Yuusuf Axmed ayaa u mahadcelisay odayaasha iyo dadweynaha reer Burtinle soo dhoweynta ay u sameeyeen.
La dhihin layma eedi doono, insha Allah layma eersan doono, booska haddii saas ay saas ma noqon doono, insha Allah lama dhihi doono. Waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwii hore kuwa ka bedelan. Kuwii horena cambaareyn mayno, laakiin inaan ka bedelnaano. Waxaan muujin doonaa isku xirnaan. Waxaa idiin furnaan doona qalbiyadayada, dhegaha iyaga iyo indhaha iyaga, insha Allahu tacaala. Keliya telefoonka ma inii furnaanayo, indhaha iyaga iyo maskaxdayada iyo qalbigayagu anu kale waa inii furan yahay. Waan rajeynaya inta kalena isku soo riixo, isku soo dhawaano, isku mid ahaano. Codkeenana wuu midaysan yahay, sida xaqiiqda ahna isku hadaf baanu nahay. Waxaan u soconnaa cid kasta oo caymo u ah annaga dalkayga, deegaankayaga. Waxaan aaminsannahay.
Gabagabadii waxaa xafladan soo afmeeray xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi Xuubsireed oo hogaaminaya wafdigan ballaaran oo saaka degmada Buurtinle sida weyn lagu soo dhoweeyey.
Annaga waxaan kule nagu waajiba dardaarankeena inaan qaadanno oo aan ku dhaqanno. Dooni mayno inaanu noqonno dadkii markii halkan ka tagaan la waayey.
Sida idinkuba aad dareemaysaan oo aad ka muujinaysaan welwelka mar walbaba, waxaa qorshaha noogu jira, haddii Ilaaha idmo, inaynu samaysano dad isku keen xero oo guddi ah oo nala soo xiriira, oo iyaguna taladiinna noo soo gudbiya, annaguna taayada aan idiin soo gudbinno, sababtoo ah kulligiin idinlama wada xiriiri karno. Waxa weeyaan howlaha waad dareemaysaan, culaysyo badan baa jira, qofka shaqo badan baa u taalla, qof walba iyo everybody telefon looma diri karo. Laakiin guddi executive ah oo Burtinle ka tahay xubin oo maaragtay gobolka intiisa kalena ay matalayaan baanu insha Allah rabnaa inaan sameyno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa qabatay shir lagaga hadlayo ansixinta mashaariicda horumarineed ee la doonayo in laga fuliyo degmada Qardho sanada soo socota ee 2017-ka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Shirkani looga hadlay mashaariicda u qabsamay dowladda hoose sanada 2016 iyo mashaariicda la filayo in la qabto sanada 2017 ayaa lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada iyo laamaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Qardho iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha Puntland. Intii socday kulankan waxaa goobta lagu soo bandhigay presentation muujinaya mashaariicda u qabsamay dowladda hoose ee degmada Qardho, kuwaan u qabsoomin iyo kuwa la filayo in la qabto sanada 2017. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Cawil Maxamuud Cali oo ah la taliyaha degmada arrimaha mashaariicda, waxaana uu ka warbixiyay ujeedka shirka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Diseembar 2016, oo maalin waxay tahay Khamiis ah, waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka tashanno, waxna iska weydiinno, soona saarno mashaariicdii la fulinaha sanadka 2016-ka, ama ha noqdeen kuwa fulinaya JPLG-ga, ama ha noqdeen kuwo kale ay degmadu fan meel kale uga raadinayso ama dhaqaale meel kale uga raadinayso oo ay rabto inay fuliso. Sidaynu ognahay, sanad kasta xilliga kan oo kale bisha u dambaysa ee Diseembar waxaynu qaban jirnay shaqada noocaasa, waana shaqada laga dhaxlay in la helo dhammaan magaalada maanta sida u qurux badan tahay, ama suuqyo ha noqoto, ama laamay ha noqoto, ama MCH ha noqoto, ama iskuul ha noqoto. Magaalada maanta quruxda ka muuqata heerkay gaadhay, talada lagu gaaray waxay talada maanta kale aynu fadhinay. Sidaynu wada ognahay, waxaynu maanta isaga sheekeynayna maaha. Maantana waxaan rabnaa arrimaha inaynu bilaabanno oo ka tashanno, meelna isla dhigno, wax macquulana soo saarno.
Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho oo munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay inay muhiimad gaara leedahay kulamada noocan oo kale.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inay isugu nimaano halkan, iyada oo sanadkiiba aynu qabsan jirnay shirkii sanadlaha ahaa. Maanta waxay ku beegan tahay sanadkii hore markaynu qabsanay oo kale, bishan oo kale ahayd. Runtii sanadkaa waxbaynu qoondaysannay, waxbaynu soo jeedinay. Qoondadii aynu qoondaysannay maxaa ka qabsoomay, maxay soo qabsoomi waayeen, maxaynu hadda qoondaysanaynaa? Intaba in la isweydiiyo waa wax waajiba. Waxaa jirtay waxyaalo fara badan oo ay dowladda hoose qabatay, ay kow ka ahaayeen xilligii lasu soo guuray oo la furay seerayaashii cawska, oo runtii ay kharash badan uu ku baxay, iyo joojinta dhuxusha dhowr meelood oo magaalada ku yaal waa la baabiyey. Dumaradii ruuxadooda waa la xakameeyey, walow aan la dhammaystirin, oo maadaama ay ina kaga furan tahay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, haddana in la waa la xakameeyey, laakiin lama oran karo waa la baabiyey. Waxaa jirta oo kale iyadana UN Habitat inay wado, iyadana ay keenayso qalabkii sanitationka. Gaari weynna waa keenaysaa, waxoo kale keenaysaa qalabkii wax ku murin jiray oo meelaha aan loogu talagelin qashinka lagu shubo, sida irbadaha iyo dhalooyinka daawooyinka laga dhameeyey.
Guddiyadii ka socday laamaha xaafadaha iyo qaar ka mid ah martisharaftii kale ee kasoo qaybgashay kulanka ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay mar walba la shaqeeyaan maamulka degmada, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxqabadka lasoo bandhigay.
Maanta waxaynu isugu nimi la xisaabtan iyo tala wadaag iyo ogaansho. Waxaanu ognahay aan idiin sheegno un weeye, waa waxaynu ogeyn oo hore u ogeyn oo xisaabtankeeda iyo howlaheeda iyo la socodkeeda iyo mid walba aynu la soconay oo laynoo soo bandhigay oo degmadu inoo soo bandhigta weeye. Waana ku faraxsannahay waxyaalaha lasoo bandhigay ee qabsoomay. Waxa qabsoomi waaye, sababta u qabsoomi waayena waana lainoo sheegay.
Waxa weeye, haddaanu nahay xaafadda Kaambo, mashruucyo badan baa noo hirgalsanaa oo aanu soo gudbisanay, waxna waa noo fulay, waxna waa noo dhiman yihiin. Waxaa ka mid a mashruucyada noo fulay iskoolkaa weli qabyada ah hadda nooga dhammaystiraayo.
Waxaa noo qabsoomay xarun bulsho anagu aan baahidooda iyo baagcadeeda soo gudbisanay.
Intaa kadib, mudane gadoomiye, waxaan rabnaa 2016 waa laga soo gudbay, 2017, mudane gadoomiye, waxaan rabnaa inaad qorshaha ku darsatid dadka dhibirka qaba, wixii dowladda hoose marka u qorsheyn kardha inay u qorsheyso.
Shirarka noocan oo kale uu soo qabanqaabiyo maamulka degmada Qardho ayaa la qabtaa sanad walba dhammaadkiisa. Shirkani ayaana socon doona muddo 3 maalmood ah, iyadoo lagu gorfayn doono mashaariicda 2017. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Garabka haweenka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa munaasibad soo dhoweyna waxaa u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkani magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Garabka haweenka ee xisbilxaakimka Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayr Dirir. Sidoo kalena barasaabka ayaa xadhiga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelanayaan garabka haweenka xisbiga Kulmiye. Waxaa munaasabadda ka hadlay haweenweynaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, maayarka degmada Laascaanood, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool, marti sharaf kale, iyagoona dhammaan ku dheeraaday waxqabadkii uu degmada ka soo qabtay barasaabka cusub.
Aan been laga sheegayo aan ahayn oo nin waliba uu og yahay wixii uu soo qabtay, iminkana waxqabadkoodii loo kala bedelay oo de laba nin oo meel miisaaniyadda iska raaca ay noqon waayeen, noqdeen kuwo gobolkooda ku filan loona kala qaybshay.
Guddoomiyaha cusub waanu u hambalyaynaynaa ee gobolka Sool, maayarkana sidaasi leeg baanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadkay uu hore u qabtay.
Guddoomiyaha iyagoo ah guddoomiyaha noo hanweynahay, waanu rajaynayno gobolka inuu wax badan ka qabto, isagoo ay ahayd waxqabadkii degmada, isaga iyo maayirkiisa iyo tiimkiisu siday wax uga soo qabteen ee hore, aanu rajaynayno inuu gobolkana wax uga qaban doono.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa xafiiska furitaankiisii iyo waxaa kulmay barasaabkeena da'da yar ee Cabdi Khayre Dirir oo in badan degmada ka soo shaqeeyey, oo imika baa ku maanta xafiiskiisii, xafiiskii furitaankiisii iyo isagoo xilkii loo idmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku mahadsan, isagoo aan aad iyo aad ugu madaxweynahan ugu rajaynayno sidaa iyo sida kasii badan inuu kasii hambaqaado.
Xoogayihii dowladda hoose Cabdi Khayre wuxuu noqday barasaab. Sababtuu u noqdayna waxa weeye waxqabadkiisii. Maayarka degmada Laascaanoodna wuxuu noqon doonaa insha Allah wasiir oo waxqabadkiis ku noqon doona.
Waxaan leeyahay xusbiga horena wuu u furaa guryihiisu, haddana waa la furayaa, guryo badan baa la furi doonaa. Waxaan leeyahay maanta waxaa la furay kii haweenka, garabka haweenka ee degmada. Waxaynu ilaa tuulooyinkaynu gaarsiin doonaa insha Allah. Guddoomiyaha cusub oo ahaa xogayihii dowladda hoose oo aan aqaano shaqadiisa oo in badan aan soo wada shaqaynay, waan ku soo dhaweynaynaa inuu gobolka noo fadhiisto anaan degmada joogo.
Guddoomiye, waa kula shaqaynaynaa. Guddoomiye, diyaar baanu kuu nahay. Guddoomiye, xilka qaadistaydu ma noqon doonto midaan Kulmiye kaga baxayo.
Barasaabka cusub ee gobolka Sool, Cabdi Khayr Dirir, ayaa uga mahad celiyey garabka haweenka xisbiga Kulmiye munaasabadan ay ku sharfeen, wuxuuna sheegay inuu waxqabad mudan ka qaban doono inta uu joogo gobolka.
Waxaan u mahad celinayaa xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa talada gobolka haysa oo uu noqon doono xafiiskana kii saddexaad, iyadoo hore u furnay xaruntii dhexe iyo tii degmadu. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu ka shaqayn doono sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga, hadday noqoto gobolka iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba. Waxaanu ballan qaadanaa inaan wax kastoo baahiyo jira, ama ha noqoto mid heer gobol ama ha noqoto mid heer degmaa ee xisbiga, aanu diyaar u nahay inaan wax kala qabanno, ayna tahay waxyaali naloo doortay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka gobolku inay ka qayb qaataan nabadda, inay ka qayb qaataan abaarta, abaartaasoo mid baaxad weyn oo meel kasta taabatay, runtiina aada moodo inaan la dareensanayn, ama dadka gobolka jooga ama dadka magaalada jooga aanay dareensanayn dhibaatada ka jirta miyiga. Haddii dadku baxo ama miyiga u baxona, aad arki lahaydeen dhibaatada baaxadda ay leeg tahay.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey barasaabka cusub ee gobolka Sool, Cabdi Khayr Dirir, iyo sidoo kale maayarka degmada Laascaanood, Cismaan Salmaan Jaamac. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeq biyo ah waxa ay gaadhsiiyeen dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanada hawdka ee gobolkaasi. Mar kale waxaa warkan inooga soo diray magaalada Laascanood waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Iyadoo ay jirto abaar xooggan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, ayaa guddida abaaraha gobolka Sool ay 30 booyadood oo biyaha gaadhsiiyeen dadkay abaartu saameysay ee ku sugan deegaanada hawdka fofog ee gobolka Sool.
30 booyadood oo biyo ah ayaa waxaa ku deeqday jaaliyadda reer Denmark, iyagoona usoo wakiishay guddida abaaraha gobolka Sool. Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah guddida abaaraha gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda ku dhaqan magaalada Copenhagen ee dalka Denmark kaalmadan ay soo gaadhsiiyeen walaaladooda ay abaartu saameysay.
Waxaannu halka kan ka diraynaa oo ka qaybinaynaa kaalmadii biyaha dadka walaalaha ah ee abaaraysan ee ugu soo tabarruceen, sida aad arkaysaan boodhadda, walaalaha waddanka Denmark, magaalada Copenhagen, gaar ahaan Masjidu Tawxiid, oo markaa u soo diray kaalmo walaalahooda abaaraha ay markaa gobolka Sool ay ku saameeyeen. Halka kan haddaannu nahay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, waxaannu ka diraynaa 30 booyadood oo loogu talagalay inay maanta waraabiyaan dhul aad u badan iyo deegaamo aad u ballaadhan, taasoo markaa la waraabin doono dadkii iyo xoolihii intaba. Runtii waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horraysa oo u ducaynaynaa walaalaha soo bixiyey deeqda tan ee Masjidu Tawxiid magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark, oo u soo diray tabarrucaadkii dadka walaalahooda ee markaa waxa weeyaan abaaraysan. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. Ilaahay ha idin barakeeyo waxa aad bixiseen iyo waxa aad baaqi yeelateen. Waxaan leenahay walaalayaal, abaarta iyo xaalkeeda laydinka warrami maayo. Waxa abaarta jebiyaa waa raxmaad iyo roob, midna lama helin, roob lama hayo, dadkii iyo xoolihiiba waxa weeye waa dhibban yihiin. Waxaan u wadnaa iminka dhul aad arki doontaan oo aan waxa weeyaan ceel wiyeera lahayn, barkadihiina aanay waxba ku jirin, oo afka iyo xoolaha intuba ay xaaladdoodu culus tahay. Runtii waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa walaalaha kale ee iyana barnaamijka kan oo kale waxa weeyaan doonaya inay fuliyaan iyo kuwa weli aan isu kala bixin intaba. Waxaannu leenahay hawshu aad iyo aad bay u culus tahay. Maalin walba dadku waxay u baahan yihiin in biyo la siiyo. Haddii waxa weeyaan biyaha la waayana, dad iyo dunyaba waa la basaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ducaynaa walaalaha Masjidu Tawxiid magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark.
Dadka iyagoo abaartu saameysay oo biyahan loogu geeyey meelaha ay ku sugan yihiin ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha ay soo gaadhisay jaaliyadda reer Denmark, waxayna ugu baaqeen ummadda islaamka inay usoo gurmadaan.
Waxaa maanta la soo gaadhay kaamka Ceeljeex saddex booyadood oo biyaa, waxaana soo gaadhsiiyey guddida biyaha ee qalqaalisa. Waxaanu leenahay Ilaahay baa caawimo lehe. Dadka joogaa dad fara badan weeye, beelo badan weeye oo fara badan oo ku soo hayaamay. Waxaanu leenahay biyaha deg deg ha naloo soo gaadho, xoolaha badhna waa ooman yihiin, badhna waa cabbeenay.
Wixii dadka wax u qaban karaa inay wax u qabtaan baa waajiba. Ilaahay baa wax caawiye. Bini'aadamku, xoolaha iyo dadka iyo dunyaduba aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Xanuun waa jiraa, dayac badan baa jira. Biyaha kama haqabliin, biyaha aad iyo aad bay noogu culyihiin, waana la keenaa, kamana haqabliin. Oo waxa kala badan Ceeljeex dadka degan iyo biyaha yimaada. Waa in dadku ay aad u eegaan meelaha aad.
Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Iyadoo ay kasii darayso xaaladda abaarta ee ka taagan Somaliland, ayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo warfidyeenada kula hadlay magaalada Oodweyne waxa uu ka warbixiyey saameynta ay gobolkaasi ku yeelatay. Wariyahayaga Cabdikariim Maxamed Caqli ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Xasan Jubba oo ka hadlay xaaladda guud ee gobolka ayaa ka warbixiyey abaarta baan ee saamaysay dad iyo xoole ee ka jirta deegaanka. Waxaanu gudoomiyuhu ugu baaqay in laga qayb qaato taakulaynta dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xaaladda gobolka markaan ka warramo, ugu horreyn xaaladda gobolka abaar baa lagu jiraa xun. Abaartaasi waa abaar dhammaan gobolka saameysay, haba kala daraatee. Waqooyiga gobolka muddo imika ayuu kasii horreeyey abaarta, waa meelaha ugu daraa. Dhammaan gobolku wuxuu ka kooban yahay 115 kilomitir ayuu jiraa xuduudka halkan Itoobiya iyo Somaliland aanu leenahay. Xagga waqooyiga wuxuu u jiraa 110 kilomitir. Masaafada intaa leeg, 64 tuulo iyo afar degmo, dhammaan meel aanay saameynin ma laha. Weliba maanta waxaa la galay abaartii ugu darraydo, jiilaal baaba koowa. Qayladhaamo horena waanu diray. Waxa aanu leenahay ummadda islaamka dibad iyo gudo meel kastoo joogto in ummadoodu ay wax u soo diraan oo ay soo taakuleeyaan oo ay akoomada ka gobol ahaan leeyihiin, iyagoo ta qarankana fulinaya ee guud ee guddida abaaraha, ta gobol ahaanna in la fuliyo, sababtoo ama kala maarmaan.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada sida dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo amniga.
Gobolkan oo markii hore aan lahayn riigyo, muddadii aan joognay in laba riig ay maanta ka dhan yihiin, oo riiggii Xaaxiyeed iyo kii Ceelxume labadaba biyihii laga dhaaminayo, oo labadaasiba ay dhan yihiin, oo ay dowladda garwadeenka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu u suurtogeliyey muddadii ilaa Ingiriiskii iyo ka horba halkan inaan wax biya malaha la lahaa, inay dowladdiisu suurtogelisay hormuudka ka yihi madaxweynuhu in biyo maanta laga helo ceelasha. Aad bay farxad inoogu tahay. Waxaa kale oo qabsoomay waddada inta laga qabtay ee aad aragtay isku xidhaa Burco iyo Oodweyne, oo maanta u baahan in yar oo dabashaar ah dhamaystirkeedii yaraa. Waxyaalahaasaa ugu muhiimsan waxqabadkii gobolka marka misaal lagu soo qaado.
Way dhinaca waxbarashada, gudoomiye, ka hor.
Waxbarashada gobolku aad bay kor ugu kacday. Waxaa gobolkan macallimiinta wax ka dhigtaa tiradoodu waxay ahaan jirtay 38 macallin, maanta waxay marayaan 178 macallin. Halkaa waxaad ka garan kartaa macallinka waxaa keena baahida taalla ayuu ku yimaadaa, in aqoonta iyo waxbarashadu ay gobolka ka korodhay. Intii maanta dowladdan talada haysa ay xukumaysayna inuu gobolku yeeshay ilaa jaamacad, oo jaamacaddii Oodweyne ay furantahay oo la dhigto ayaa noo suurto gashay.
Dhinaca caafimaadka waxaynu ognahay gobolku inuu deegaan ballaadhan yahay, bal isaga ka waran seebada?
Xagga caafimaadka haddii aan ka warramo, gobolku waa jiido ballaadhan. Dhulkaa ballaadhan ee gobolku intooda badan MCHyo ayaa laga furay. MCHyadaa ka furan waxay qabtaan adeega bulshada, inkastoo weliba caafimaad laftiisu aanu leenahay inuu u baahan yahay dardar kale in la sii geliyo oo halbowle adag uu yahay. Haddana gobolku sakaale inteeda waa ku duqbaa la yidhaha, inteeda caafimaadku shaqadooda waan uga mahad celinaynaa.
Amniga oo kale waxaynu ognahay gobolku inuu deegaan ballaadhan ka kooban yahay, dhanka ammaanka seebada kulma?
Ammaanka gobolka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka intaa leeg eed aragta masaafadiisa, horta inta badan meeshii ay wax ka dhacaanba waa dad horta nabadgelyada jecel gobolka. Meeshii ay wax ka dhacaanba odayadeedu iyo tuulooyinka waa meelo aan active garaynay oy boolisku dadweynaha laftooda yihiinba, oo iyaguba waxqabadka iyo sida ay noola shaqaynayaan iyo sida ay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan aada yaabayso. Waana ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol waa isku xil baanu leenahay. Haddii ay meel wax ka dhacaan inaanu bar ka wada dhaqaaqno, barna ku wada jiroowno. Dilal fara badan dilal dhacay waxaa jirta in aan markiiba inta dhulka kale la yidhaahdo way baxsadeen, inaanu cid naga baxsataa aanay jirin, aanu gacanta markiiba kusoo qabanay.
Ugu dambeyntiina waxa uu guddoomiyuhu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, bahda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka ee uu ka baxay isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee SBC, Oodweyne.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay 50 arday oo ka mid noqon doona dhallinyarada ka faa'iidaysata tababarka xirfadaha ee hay-adda Safayoodo ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warkani waxaa mar kale noo eegaya waryahayaga Cabdiqani Booska.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynaya 50 arday oo ka mid noqon doona dhallinyarada ka faa'iidaysan doonta tababarka xirfadaha ee hay-adda Sofyodo ayaa lagu qabtay Hotel Tropical ee Boosaaso, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, madax ka socota hay-adda Sofyodo, wakiil ka socday hay-adda Soka, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Cabdiweli Xasan Gooni, agaasimaha hay-adda Sofyodo oo ka mid ah hay-adaha inta badan ka shaqeeya xirfadaha gacanta iyo shaqaabuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay maanta soo dhoweyn u sameeyaan dafcaddii saddexaad oo baran doonta xirfadaha gacanta.
Ardayda dadka trainerska trainiga ah ee hay-adda Safayooda ay u qaadata afarta qaybood oo xirfadaha oo kala ah dawaarka, korontada, soo dhoweynta iyo shaqo guri. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya inaad nasiib u yeelateen arday badan oo soo codsatay inaad idinka 50kan qof aad noqotaan 50 qof ee nasiib u yeeshay. Sidoo kale waxaa ku faraxsan inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dufcaddii saddexaad tababar ka qaadan doonta hay-adda Safayoodo, gaar ahaan xarunta tababarka xirfadaha oo Boosaaso ku taal. Qorshaha wax yar baan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Muhiimadda loo sameynayo waxa weeye oo ugu weyn in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan, tababar ay helaan, kadibna ay helaan xirfadahaas markay qaataan si ay ugu shaqaysan lahaayeen.
Sahre Cabdiraxmaan oo ka socotay hay-adda Soko oo xiriir la leh hay-adda Sofyodo ayaa muujiyay siday ugu faraxsan tahay in ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay bartaan xirfadaha gacanta oo kala duwan.
Inaad noqotaan arday ka faa'iidaystay barnaamijka kan, kaasoo aad filaysaan in badan arday badan imtixaan ama tartan lasoo gasheen. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inagu dardaarinayaa inaad ka faa'iidaystaan.
Waxaan ku dhiirigelinaya in wax la barto. Barashadu waxa weeyaan waa furaha horumarka adduunka. Qofku waxa halkaa ina dhigay waa aqoon la-aan. Wax halkaa ina dhigay waddankeena waxa burburiyay waa aqoon la-aan.
Qaar ka mid a ardayda dhankooda ka hadlay goobta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay bartaan farsamooyinka gacanta.
Run ahaantii aad iyo aad ba waxaan ugu faraxsana mashaacirtayda iyo dareenkayga guud haddaan ka hadlo in aan ka mid noqdo ardada loo qaatay kooriska harqaanka. Aniga waxaan ka socdaa ardada tababarka qaadanaysa tailorka. Qofka biniaadanka noloshiisa hadaf ayuu ka leeyay inuu gaaro. Hadafka nolosheeda aan ka leeyay waxay tahay inaan noqdo, rajeynayaa dhar qurux badan, moodal leh, ah muxuu ahaa dhar asturan oo diinta aan waxba ka dhaleecaynaynin inaan insha Allah mustaqbalka soo saaro.
Maadada koowaad muhiimadda aan halkan aga hadlayo waxaa weeye, waxaan ka mid ahay ardaydii nasiib ku yeelatay inay wax ka bartaan hay-adda Safiyoodo, oona nasiibka aadka aadka ugu wacan ku heshay inay wax ka bartaan halkan. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu horeeyo insha Allahu tacaala oo baran doona, dadaalkiisan dheeraad u sameyn doona inuu wax ka barta halkan.
Xildhibaan Maaxalow, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Boosaaso, waxa uu ammaan u soo jeediyey hay-adda Sofyada oo soo saarta arday baratay farsamooyinka gacanta, xilliganna xirfadahooda ku shaqaysta.
Sifiyoore waxaan leeyahay kudayaashaa mudan tahay dhallinyarada sidiinoo kaleeto waxbaratay, agaasimaha iyo qaybihiisa kale maamulka. Sidan oo kale hadday Soomaali tababar u furaan joogto ah ama waxqabad farsamada gacanta ah, maba la taariibeen baan odhan karaa. Waxaan leeyahay marka inaad ka faa'iidaysataan barnaamijka kan, si niyadoo deganna aada uga faa'iidaysataan, qalbigiinana aad gelisaan inuu naftiinna iyo bulshada Soomaaliyeed labada waxtar u yahay.
Hay-adda Sofyado ayaa xarun tababar ku leh magaalada Boosaaso, iyadoo hore ay uga qalinjabiyeen 100 dhalinyaro, kuwaas oo shaqooyin kala duwan looga abuuray gudaha magaalada Boosaaso. Tiradan ardayda ayaa dhan 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana ay baran doonaan farsamooyinka gacanta. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey taageerayaal kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Boorame ka soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan qaabilaada ahayd oo ka dhacday hoteelka casriga ee Sow Hotel waxaa ka soo qayb galay haldoorka iyo labeenta bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, musharax ahna musharaxa madaxweyne ee doorashada soo socota iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wafdi wasiir uu horkacayo. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo isagu ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in maanta beeshiisu ay cududoodii iyo taageeradoodii ay ku biiriyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Hawlihii haddoo idmateen, cad u codayseen, cad meel dhigteen, maanta laga bilaabay intiinnii bannaanka joogtay ee xisbiga Waddani joogtayo, halkaasi aad ku jirtaa. Hadday golo dhexe leedahay baad ku jirtaa, hadday maskab leedahay baad ku jirtaa. Haa, Waddani iyo intii taageeraysay, saacaddaa laga bilaabo waxaad ku wareegaysaa Kulmiye.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi, Jiif Caaqil Axmed Ciga Salsal oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray kana soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Mar haddaan ahay ninkii kursiga kusii fadhiyey, walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo aanu wada soconnay, waanan wada soconnay, haddana sida uu sheegay dee nin waliba wax islaa xajarul aswadkaa soo taabo, waan is ogeyn. Haddii la garan waayey suldaan, meel laga garanayaad maanta keenta reerkii.
Waana noolaanaya insha Allahu, insha Allahu. Taan doonaynana way inoo hagaagaysaa, way noqonaysaa.
Run weeyaa kelmaddaasi. Ka meel kala mara ee meelaha ka warwareegaya isaga ee gabofo. Ta kale waxa weeye, hagbad baan ku wada jirray odayaala, raggaan hagbadda ku wada jirray ee madaxweynaha wada xajinaynay, maantana ka joogaan wada xajinaynaa. Haddii tahay dhici weydo, hagbadda ma la wada gali maayo, hagbadda ma la isugu imanayaa, dhici mayso.
Ku barin ardigaan ka ducaynay samada Ilaahow nooga aqbal, saacadda han joognana saacatulmijaabo Ilaahow nooga yeel. Subxaana rabbika.
Wasiirada wasaaradda caafimaadka, xidhiidhka golayaasha, shaqada iyo arrimaha bulshada, waxbarashada, boosaha iyo isgaarsiinta madaxtooyada oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Sida suldaanku uu sheegay oo yar iyo weynba leh, aan masiirkayaga iyo mustaqbalkayaga ku biirsanaynaa inaannu ka mid noqonno annagoo isku dhan xisbiga Kulmiye oo ah mid ahdaaftiisa siyaasigii ay dalka iyo dadkaba wada deeqday.
Beelaha Habar Cafaan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay waa bulsho ku caana xamaasadda iyo xarakadda siyaasadda. Waxaan weliba leeyahay, guddoomiye, waxay leeyihiin sidii raggii horeeyo ku raacsanahay, qubkana way leeyihiin.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadani halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo taageerayaashani.
Sultan, maanta waxaad midaysay beelaha Habar Cafaan oo dhowr iyo toban saa laga sheegay. Waxaan ku yaaloon kaa sugaynaa Awdaloo la midaysan. Waxaanu kaa sugaynaa Somaliland oo dhan oo midaysan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Somaliland ku midaysan tahay, xisbiga Kulmiye xisbi xaakimka ku midaysan tahay, reer Awdal oo midaysan oo dhan wada jeeda oo dalkii dadkooda dhista, Somaliland oo midaysan iyo jamciya noo balana. Wasalaam.
Axmed.
Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabanaynaa war wixii aanu idiin haynay oo idiinka imaanayey telefishinka SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaanba bahda SBC oo isku duubaniba waxaan idinku dhaafaynaa inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.